Ilhaan, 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 Ilhaan Cumar. Abaalmarinta shaksiga Soomaaliyeed ee dunida ugu saamaynta badan, abaalmarintaas waxaa ku guulaysatay xildhibaanadeen, gabadha aan dooranay, gabadhana difaacda, gabadha codkeena inaan siinay aynaan ku khasaarin, gabadha cunsuriyiintu ay ka guulaysan waayeen, gabadha aan Soomaalinimada ka kabtamin, boqolka roon, kunka roon, kunka fiican, kunka fiican, milyan dhaama, trilyanka fiican. Ilhaan, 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 Ilhaan Cumar. Abaalmarinta waxaa guddoonsiinaya Abaalmarinta Ilhaan la ii guddoonsiiyo. Aaway sacabkii? Aaway? Aaway sacabkii? Aaway sacabkii? Aaway? Waayo, kaameramaanada hal sawir qac ku wada siiya, hore usoo sikada wax yar, ayada iyo gabdhaheeda, maasha Allah. Marka uu sawirku dhammaado, qof walbaa kursigiisaa ku noqdo. Kabacdina Ilhaan ayaa noo khudbaynaysa, kadibna Ilka Casi ababajada intay ka baxday. Ilhaan waa gabadh khatar oo Donald Trump ka adkaatay, iyada madaxa ka garaacday, maalin walba ku istaagtay, heestaasaa qaadeen ya Cabdi. Abaalmarinta shaksiga sportiska waxaa ku guulaystay Cabdi Bile Cabdi. Cabdi Bile Cabdi magaciisa waxaa loogu magac daray baabuurka ugu orodka dheer baabuurta Soomaalida. Cabdi Bile Cabdi waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee bilada dahabka ee orodka adduunka ee 1500 ee mitir ku guulaystay. Alla istaago, alla loo saxbiyo Cabdi Bile Cabdi. Cabdi Bile Cabdi markii uu magaalada Muqdisho kala soo degay bilada dahabka garoonka Muqdisho ilaa iyo istaadiga Muqdisho, dadka Soomaaliyeed waxay u tubnaayeen iyagoo calanka Soomaaliyeed iyo caleemo qoyan u ruxaya. Cabdi Bile Cabdi sacabka iyo mashxaradda uu mudan yahay. Dadka caawa hadal lama siinaynin, laakiin gaf baan u arkay inaan Cabdi Bile ugu yaraan aan sii waayo inuu dhaho waa mahadsantihiin. Cabdi, Cabdiyo, anoo kuu xoogaya hal daqiiqaan ku siinaya.
Aada iyo aad baad horta u mahadsan tihiin Global iyo shacabkan sharafta badan, quruxda badan aanu munaasabadan caawa Ilaahay nasiibka nagu siiyey inaanu ku kulanno. Kolley dadku waa kiis waraystay haddii aas leeyihiin dee maxaa wara, waxa weeye horta weli waan ordaa, weligeyna ma joojin, laakiin hadda gear one baan ku wada.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Magaaladana xulka qaranka Imaaraadkaan soo tababaray, Olombikadaan soo tababaray, xulka qaranka Sacuudigaan soo tababaray, juniorka Qatar baan soo tababaray. Hadda magaaladanaan joogaa, communitygeedii baan kusoo retire gareeyey. Dad badan baan halkan tababaraa oo ku liibaanay. Marka waa fursad qaaliya oo aan mar walba la helin, meel walbana laga helin. Dad badan baa ku liibaanaya, ka soo qaybgala. Orod 5 kilomitrna waanu leenahay July 5th, iyadana noo kaalaya. Aan wada soconno, khayr iyo barakaan idiin rajeeyey. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdi, Cabdiyow, ha iga tegin. Dee Cabdi oo idinla hadlayaan u jeeda adinkoo sii jeedjeeda, bal soo jeesta oo waa idin ogahoo qaarkiin inaad orodaan u baahan tihiin oo sokor iyo waxbaa la sheeg sheegaya waaryahan. Nin Cabdi orodsiiyo oo sokori ku dhacday waa la waayay.
Somali Global Award waxaan leeyahay meeshaas ayada wixii ka dhacay haddaada daawan, anaa halkan kugu soo gudbinayay, anaa kula wadaagayo wixii ka dhacay xalay Somali Global Award dalka Maraykanka, khaasatan Minnesota, waxyaabihii ka dhacay. Haddii aadan daawanin, ila daawo muuqaaladan, si fiican ugu celcesho oo wax lagu farxo. Soomaali isku imaatay, isguddoonsiinaysa abaalmarin, weliba xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed ee aqalka cad fadhisay ee Ilhaan Cumar, in meesha ayada lagu guddoonsiiyey shaqsigii ugu saameynta badnaa, ugu wanaagsanaa ummadda Soomaaliyeed soo maro ee dalka Maraykanka ku sugan, in gebi ahaanba la guddoonsiiyey. Gabadha ayada ma u qalantaa mise ma u qalanto? Commentiga hoose aan ku aragno. Hadday u qalanto, commentigaagaan ka aqrin doonaa. Haddayse u qalminna, commentigaagaan sidoo kale aan ka aqrin doonaa. Inkastoo aan aaminsanahay dhammaanteen inaan we are fan of Ilhaan Cumar, saan aaminsanahay, because I believe Ilhaan Cumar maanta meeshay nooga soo baxday waan ognahay. Ilhaan Cumar boos weyn bay ummadda Soomaaliya maanta u taagan tahay dalka Maraykanka markay noqoto booska xildhibaannimo ay ummadda Soomaaliyeed ku matalayso dalka Maraykanka, xilka ay ka hayso ummadda Soomaaliyeed waa ugu hagarbaxday, way ugu hagarbaxday Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxaan arkaa legendkii weynaa, ninka Cabdi Bile. Ninkaa isaga ah ma taqaaniin? Waxaa laga yaabaa generationka aniga da'dayda ah, inkastoo aniga waxa weye aan nin hadda hore u bata aan ahay, laakiin kuwa aniga dambeeyo iyo kuwa aniga da'dayda ah waxaa laga yaabaa inaysan garanayn ninkaa. Ma taqaanaan Cabdibile? Horaan u maqasha Cabdibile? Cabdibile haddaada maqlin, waa orodyahankii ugu saamaynta badnaa ee qaaradda Africa, waan ku dhihi karaa qaaradda Africa, Soomaaliya kelima, orodyahankii ugu saamaynta badnaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ka gaday magaca isaga, in xitaa loogu magac daray magaciisa gaari dhan oo loo yaqaan Cabdibile. Waa taqaanin baan filaya gaariga Cabdibilaha. Ma maqash weli ciidanka? Weli maqashay gawaarida ciidanka looga qayb galo Cabdibilayaasha? Cabdibile ninka loogu magacdaray ninkaas wey. Xilligii nabadda ayuu ninkaas wuxuu ahaa orodyahan, orodyahan weliba cagaha ka neefsado. Mo Faarax iyo waxaan hadda aba maqlaysid been, waxba kama jiro. Ninkan waxaa laga yaabaa meelo badan hadda hadaa baabaartid YouTube-ka inaad ka helaysid tartamada qaar kamid a uu ka qayb galay, laakiin late 90s inuu soo gaaraan filaya, xitaa waqtiyadii uu ka qayb geli jiray athleteka, athlete runninga wax loo yaqaan, qaybta yani waxaa weeye orodka ayuu ka qayb geli jiray. Marka Soomaaliya isku imaatay, wax isguddoonsiinaysa, isku faraxsan, weliba haddana loo sii daaray heestaas loogu sii daray oo wax aad loogu farxo. Waxaan leeyahay Somali Global Award iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxa weye madasha ayada iskugu timaaday, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan mid xigaan kulmi doono, labaan kaaga tagaya muuqaalka meel gaarsiiye.